Waxay ku dangiigsan yihiin furush, barkimooyin waaweyn oo furush laga sameeyey, furush firaasho. Bataa'inuhaa, gudaha meesha cudbiga la geliyo, min istabraqin, xariir, xariir baa lagu xareeyey. Xariir, xariirta kor baa laga isticmaali jiray, tan hoos bay ku jirta. Daahirkii waa maxay baa leeyahy? Waa nuurun mukathaf, nuur Ilaahay subxaana wa tacaala uu adkeeyey. Nuur la taaban karo adduunka laguma arkay. Nuurka waa la arkaa, laakiin nuur aad taabanaysid ood ku dagiigsanaysid, kaas jannada unbuu yaallaa. Horumarkaas iyo teknolojiga adduunka lama keenin. Muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraq wajana aljannatayni daan. Jana aljannatayni daanna maxaa laga wadaa? Midhaha jannadu waa dhow yihiin buu Ilahay yidhi. O wuxuu yidhi Nabigu sal alla alay wasalam iyo siday loo sifeeyey, yatanaawaluhu fii kulli xaal. Hadduu fadhiyo, qalbigiisa hadday kusoo dhacdo midhahaas geedkaa baan doonayaa, halkan tufaax ama cinab ama waxay doonto ha noqoto, rumaan, dee fawaakihan la xisaabi karin, tii qalbigiisa kusoo dhacdo laantiiba halkan u imanaysa bila remote. Remote ma aha ku shaqshaqaynaysidii, waxaas waa laga soo tegey, qalabkii adduunyadii foosha xumayd wey. Qalbigaaga iyo waxaa la isku xiray iyo geedahaas iyo way isku wada xidhan yihiin. Marka mujarad niyadda aad ku qabato, laantii baa ku imanaysa, haddaad fadhido, haddaad taagan tahay, haddaad jiifto. Faakihadii aad doontaad ka qaadan, laantii meesheeday ku noqonaysa. Bal ka warrama, wajana aljannatayni daanin, way dhowdahay, laguguma kalifayo tag oo soo qabo oo war orodoo salaalim iyo intaad qaadata jaranjar, bal midhaha noo soo goo oo waxaa rafaadkaa meeshaa ma yaal. Naciim, naciimu ljanna midhahaas. Ama sharaab, Ilahay uu ka sheekeeyey sharaab fara badan. Khamriga hadda adduunka laga xarimay ee Ilaahay ku yidhi xaaraan buu kaa yahay, xaggaa isagoo webiyaa lagu siinayaa, webi, webi, webi khamri ah. Markaasaa adiga gurigaagii baa lagu soo leexinayaa kanallo cuyuun aho muntafajir aho saa u socoto. Waxaad haysataa qadi ul yar oo dahab ka samaysan ama dhayman unbaad ku ishaaraysaa, saa unbaad odhanoo halkaagay kugu soo shubmaysaa. Bakeeriye iyo kubaayooyin lagugu talagalay markaas halkaa kugu shubmaya, markaasaad cabbaysaa. Hana iloobin, xuurulciinna way ku garab joogtaa. Jannada lama ogola nin meelaha iska taagtaagan. Alxuurulciin jambak, xabad iyaga ka mid haddii adduunka ka timaado waa lagu wareeri lahaa, quruxdeeda waa lagu wareeri lahaa, qoraxda adduunkayba damin lahaydba quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo tinteeda ka mid a. Waa xadiid nabiha saxiixa hadda hadday adduunka timaado buu yidhi, udgoon ayaa isqabsanaya mashriqan wa maqriban, laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Walaa nasiifuha calaa ra'siha, masarka madaxeeda qurux ahaan ay u saaratayna, khayru min addunya wamaa fiiha. Haddii adduunka la keeno in la qiimeeyo maadada uu ka samaysan yahay, hal masar ama soo masar ma tirahaan, gambo, gambada madaxa u yar saaran, haddii adduunka la keeno oo la yidhaha hala iibiyo oo adduunka wax dollar iyo dahab yaalla halagu goy, ma goyn karaan, leanna maadada laga sameeyey lamaba keeninba fi dunya. Gabadhaasina way ku garab joogtaa. Fa kayf, ka waran marka. Amaa muwaasalaadka iyo socodka, baabuur qurqurux badan adduunka, waxaan qashin bay noqonayaan, qashin. Markaad jannada tagto unbaad yaabi doontaa, warna waxaan oran jiray, warna war baabuurkan, baabuur qurux badan talow jannada ma laga helayaa baan oran jirnay markaan yaryaray. Baabuur qurux badan marsidiisoo kale jannada ma laga helaya? Maxaa jannada haddaad tagto, meesha aad fadhido, sariirta aad ku fadhido, aad ku degegsan tahay, ayaad markaad niyeysataba inaad meel heblo tagto oo walaalkaa oo meel kale baad soo booqanaysaa, isaga tii baa kula duulaysa. Culimmadu waxay dhaheen markuu Ilaahay ku celcelinayuu leeyahay calaa sururin bay ku fadhiyaan oy ku dagiigsan yihiin, mutaqaabiliina, iyaga oo wejigooda wejihooda isfiirinaya. Waxaa leeyahy Ilahay hadduu hal hadal yidhaah, waa siduu u yidhaah, bimacnaa mutaqaabiliin, weligoodba mutaqaabiliin bay noqonayaan oo wejigooda wejigooda arkayaan. Markay kala tegayaanna, hadda haddii boqorada xataa adduunka markay isu yimaadaan ay kala tegayaan, Soo mid walba midka kale dhabarka uma jeediyo, ilaan dhinacaaba dhinaca kale u socdaaye. Markaasay markay eraboorada iyo ay sii dhaweynayaan ayuu wuu iska jeedsanayaa, dhabarku u jeedinaya, dee waa soconaya, waa ku qasbay. Markuu diyaaradda tagu wejiga soo yar jeedinaya, saas leeyahay. Halkan waxaasi ma jiraan, iyagoo is arkaya ayay kala libdhayaan. Sariirtii baa la duulaysa, sariirtiisii kana sariirtiisii baa la duulaysa iyo kursiguu ku fadhiyey, iyagoo wejigooda isu muuqda ayay kala tegayaan. Meelaha ay kala tegayaanna waa malaayiin alkilomitraat, ma aha waxyaalahan yaryarka meelahan yaalla. Haddiiba lagu yidhi khaymo keliya oo aad ku faajafaajoonaysid baa 90 kilomitr, maxaad markaa filaysaa inay noqonayso masaafadaasi? Marka yaa jamaacata ahli Shindile, meel fiican baa laydinku yeeraya. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdi man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Dhalinyarada da-da yarka waxaan leeyahay dadaala oo meesha wax idinka jiraan xaggaa weeye, ha ku kadsoomina, gaalada ha raacina. Waxaa hadda ii muuqata in badan oo timaha soo geesaha ka soo xirxirtay oo timahooda tidcay oo wax kale ka dhigay. Aniga waxaan anigu qof gaara ma tilmaamayo ya. Beri baa anoo Yurub joogo oo kelimad jeedinaya ayaa yar dhallinyaraa istaagay, sheekhow su-aal baan qabaa. Yarka markuu istaagay surwaalkiisa uu qabo waa wuu jilibkuu ka jeexjeexan yahay oo jilibkiisii baa muuqda. Marka waxaa idhi intaada su-aasha i weydiinin anaa bal horta kaala hormaraye, war dhallinyaradiina meesha fadhiyo, wiilka kan lacaga isugu soo dara oo surwaalkiisu waa jeexjeexan yahay, surwaal cusub aan u soo gadno. Markaa yar reexamar ba, ar sheekhow saas maaha, ar sheekhow saas maaha, ar kanaa ka qaalisan, kanaa ka qaalisan, kan kale kanaa ka qaalisan. Waa lacag waa haysta aniga. War ma lacag ma haysatid? Annaga waddankeenna waxaan idhi dhar jeexjeexan waxaa xidha nin oo faqiir oon waxba haysanin iyo mid waalan oo iska aan caqli lahayn, dadkaa unbaa dhar jeexjeexan xidha. Nin miskiina oo iska faqiira laga yaabaa inuu haysto laakiin zaahid yahay, taa iyada lama sheegin, laakiin nin faqiira iyo nin waalan unbaa dhar jeexjeexan xidha. Marka waxaan ka wadaa gaaladu qalbigoodu waa khaawi. Gaal markuu qofku yahay, Allah naga koriyey, qalbigiisu ma degana, waa bannaan yahay, waa haawiya, wuxuu ku dega ma leh, raaxo ma haysto, marba meel buu isku qaadqaadaya. Marka shahwadan uu bilaabaya, gabdhihii buu la ciyaaraya, khamrigii buu cabaya, waa ka gudbaya, wuxuu leeyahay waxaan dhan waxba ima qaboojinin. Daroogadii buu gelayaa iyo mukhadiraadkii, ima qaboojinin, wax buu isku durdurayaa, intaasoo dhan waxba ima tarin. Waxaasu marka ugu dambaysa wuxuu gaarayaa heer uu naftiisii dib ugu soo noqdo, inuu iyada ka intiqaamo. Markaasuu ishoolhoolayaa, markaasuu sanka halkana waxaa lagu dhejin faranti, halkana kaatuun faranti, bishimihii midna halkaa lagu dhejin, midna halkuu ku dhejin. Carabka qaar duleelaad arkaysaa, carabka intuu soo qabtay ayuu faranti geliyey. Farantiga farta la gasho, soo faranti ma tidhahan, fargal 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 buu carabka dhag ku siiyey gudihiisa, oo markaas leeyahay ma hadli karo. Carabkii wuu ku dhejiyey, tanna waa ku dhejiyey, tanna waa ku dhejiyey. Markaas xiribaan halkan uu ku dhejiyey, mid ku dhejiyey, midaan arkay isagoo dhan buu jirkiisii oo dhan qalab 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 buu leeyahay. Maxaa ku kalifay? Dee wixii oo dhan buu soo taabtay, shahawaadkii oo dhan buu soo dhameeyey. Markii ugu dambeysay si uu qalbigiisa u dego, isagii baa isku bilaabay. Waad wada aragteen waxaanay isku dhajiyaan oo cagaarka ahoo taatuu iyo waxay dhahan garmaya isku ay jirka ku sawiraan. Maxaa ku kalifay mataqaan? Maxaad u malayseen waxaas qalin baad u malayseen? Waxaa weeye waa camaliya jiraaxiya, waa operation. Wuu tegayaa, lacag buu bixinayaa, operation adag baa lagu samaynayaa oo xanuun badan si jirkiisa loo geliyo, markaasayna weligeed ka go'ayn. Marka hadda qaarkood markay islaamaan ama toobo keenaan dhib bay ku noqotaa. Wixii isagoo wata muxuu ku leeyahay san yeelaa, ma dhaqmayso. Daawo kasta adduunka haddii la keeno ma dhaqmayso. Keliya waxay ku waa in uu operation kale uu gala oo inta jirkiisa ama saanta laga qaado saan kale loo sameeyo, si kale kuma baxayso. Lianna jirka hoos ilaa lafta ayaa mashiin adag loogu sameeyey. Waxaa lagu waxaasoo idil waa maxay?
Waa khawaa'u lqalb, Ilaahay bayna ku xirnayn rabbigoodii. Alinsaan fitratuhu xubuhu lilah. Haddii xubbigii Ilaahay iyo maxabadii Ilaahay u waayo, qalbigiisu khaaw buu noqonaya, wax buuxinayana male halka ku qadan. Marka waxaan ka wadaa, idinku muslimiin baa tihiin, ahlu laa ilaaha ila Allah baa tihiin, ma kuwaasaa ku dayanaysaan? Ha ku dayanina, sababtoo ah dee ayagu waxaa ku kalifay ma haystaan raaxa, ma haystaan, taasay wax ka dayayaanoo wax ka raadinayaan. Adigii muslimka ahaa ee muuminka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga uu kugu buuxiyey maxabat Allah, dikr Allah, aladiina aamanuu wataطmaئinu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطmaئinu alquluub. Aladiina aamanuu wataطmaئinu quluubuhum bidikri illah. Qalbigaagu inuu dego ma doonaysaa? Ha ishoolhoolin, madaxana ha ka dhigin, ha tidcin, surwaal jeexjeexanna ha xidhanin, gaalna ha isu ekeysin. Haddaad doonayso qalbigaagu inuu ku dogo, dikriga Ilaahay, dikriga Ilahay, Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala, weysayso, masaajidka fadhiiso, Qur'aan akhriso adoo Ilaahay xusaya. Haddaad rabtid tasbiix, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar. Inta aad dikriga Ilaahay ku jirtid, qalbigaagu waa degayaa, waad qaboobaysaa, Ilaahay baad jeclaanaysaa. Haddaad Ilaahay jeclaatana oo maxabadiisa qalbigaaga ay gashana, waxaabaad gelaysaaba macaan dadka adduunyada o dhan aysa haysan. Kulli dadka adduunyada joogo dhan hadday isu tagaan ma heli karaan macaanka. Marka sidaa darteed, ikhwaani, baaraka Allah fiikum, khaasatan dhalinyarada, zayiga islaamka ku dadaala, zayiga iyo astaanta muslimka mu'minka ah lagu garan karo. Mathalan meelaha Yurub iyo ayaan aad u tagtegi jira. Meelahaas markaad tago, waddadaa iska maraysa, markaad dharka muslimiinta xidhan tahay oo khamiiskaaga aad iska qabtid oo cimaamadaadu kuu xidhan tahay, dadkao dhan way ku garanayaan inaad muslim tahay. Qaar baa ku imanaya o ku odhanaya, "Sheekh, masaajid meelahan ma ka dhow yahay? Masjidaad garanaysa ma jiraa?" Muxuu kuu soo doontay adiga oo dad kale uga duwantay? Ha, muslim wuxuu arkay zaygaagu arkay. Qolooyin jamaacadoo khuruuj baxay fii sabiili illaah ayaa waxay la kulmeen, xaggay tageen, Yurub bay tageen. Markaasaa kuwo kale oo iyagu culimo iska caadi ahoo aan khuruuj ka ahayn oo iyaguna xagga aaday, waxay tageen iyaguna Yurubtaa, isla meeshii bay isku tageen. Aduu fadhi baa la isugu yimid. Nimankaa kale marka culummada ah ee Sacuudiga meelaha ka tegey, waxay maadaama ay xagga tageen, waxay xidheen dharkii dee xagga laga xidhan jiray, surwaalkii iyo nagtiinkii iyo bahalka halka lagu xidhe, qoorta lagu xidhe, lagu gejiyo, karaafaadkii iyo bahalkii bay xidheen. Oo markaa dee rag dadka isu ekeysiinaya. Qolooyinkan dacwada ee khuruujka baxayna cimaamadooda iska qabaan. Marka mid baa wuxuu ku yidhi wadaadadii karafaadka xidhnaa ayaa wuxuu yidhi, "War nima yahow, xadiidkii soo midaan maqal?" Yani wuxuu leeyahay, dharkeenoo kale maad xidhataanoo khamiiska iska tuurtaan, soo maydaan maqal xadiidkuu nebigu leeyahay, aslixuu min hiyaabikum, aslixuu min hay'atikum wa hiyaabikum xataa takunuu shaamata bayna annaas. Dharkiina hagaajiya oo zayigiina hagaajiya si aad u noqotaan calaamad dadka ka dhex muuqata. Haa, buu yidhi, wallahi xadiidka waan maqlee, bal aniga adiga ina keen, hadda Yurub baan joognaa, Bariis oo kale aan wada joognaa, ka soo qaad, aynu suuqa tagno, keenee labadeenna calaamad gaar ahoo la yaqaano noqonaya, ma aniga mise adiga? Ilaan adigu dadka wada socdo waddada kama duwanid, calaamad khaasana ma wadatid. Anigu laakiin zayigan iyo dharkan aan xidhnahay calaamad khaasaan noqday. Dad badan ayaa ku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyaa keliya mujarad ay arkeen qof muslim oo mutadayina oo dharkaa xidhan. Dacwada oo khuruujka fii sabiili illahi soo idima soo maraan ya waa wada duca. Wallaahi waa camar lagu barwaaqoobay weeye oo lagu bashbashay weeye oo adduunka o dhan ka faa'iidaysteen weeye oo Ma garanaysaa, yani meesha aan anigu deganahay ee Qatar, rag waaweyn oo hadda ninkan waddanka haysta, Qatar haysta, aabbihiis ninkuu ku talagalay inuu booskan hadda kan hadda haysta nin ka weyn buu ahaa, laakiin kaa ka weyn khuruuj buu baxay fi sabiili illah. Khuruujkii markii uu baxay 3 beri baan baxayaa, iska bax, 40 baan baxayaa, iska baxa, 4 bilood buuba ka dhigay. Ninkii oo gadh weyn la baxay oo khamiiskiisii soo gaabsaday unbaa oo Bakistan soo dhameeyey baa yimid oo waaba u tego, wuxuu yidhi: "Anigu xukunkan ma rabo, adiga xukun baad ii diyaarisay soo maha, dooni maayo, wax ka fiican baa allaysiiyey, khuruuj fi sabiilillah allaysiiyey." Marka kii ka yaraa buu xukunka hadda haya. Yani liajli dacwa iyo iimaaniyaadka iyo khayrka markuu ninkaa kaaga sheekeeyo waad yaabaysaa. Wuxuu ku leeyahay nolol aan raaxo lahayn, oon dacmi lahayn, oon dhadhan lahayn, oo wax alla waxay lahayd aanaan ogeyn baanu ku jirnay buu ku leeyahay. Noloshii dhabta ahayd ee macaanay diintaanu ka helno ku leeyahay, diintaanu ka helnay, diinta Ilaahay baanu ka helnay. Markaasuu isaga dhex baxay, xataa ma aha mansib yar iyo waxba kama qaadan, meel baadiyuu iska degay, halkiisaasuu khuruujkiisa sanawigeena iska baxaa, jamaacaadkaasi uu maalin kaste jamaacadii khuruuj baxaysa unbuu u nusreeyaa, intaha alkalaam, waqtigiisa intaasuu ka dhigtay. Marka waxaan ka wadaa inaydaan u qaadanin reebaadiyahan iyo masaakiintan uun idiin imanaya uun inay shaqadan wadwadaan, shaqadan shaqa caalamiya wey. Boqornimadii iyo adduunyadii iyo mulkigii baa looga tegey, iska dhaaf, ma garanaysaa in marka sidaa darteed wanaag iyo khayr iyo waxay wadataa barako fara badan iyo takhyiir. Ilaahay wuxuu siiyey quwa jaadibiya lilquluub, iyo dadka dhammaantood jamiica tabaqaat ayaa ka faaidaysanaya. Yani cilmiga kale iyo culummada kale iyo dadaalada kale jira kulligood waa barakaysan yihin, kulligoodna waa fiican yihin. Caalimta kitaab ka dhiga ee ardadu dhegaysanayso waa arrin wanaagsan, aad bay u fiican tahay, waa dacwadii wey. Macalinka qur-aanka dadka baraya waa dacwo wey. Laakiin inta ka faa'iidaysanaysa waa dabaqo khaasa. Sheekha kitaabka aqrinaya dabaqo khaasa ka faa'iidaysanaya, rag buu soo saaraya, takhriij buu wadaa rag isaga booskiisii. Laakiin caamat annaas iyo dadka suuqa iska maraya iyo ka guryaha dhisaya iyo kan dhagaxa jabinaya iyo kan geela raacaya iyo kama faa'iidaysan karaan. Dacwadanse waad aragteen, dabaqa ka maqan miyaa jirta? Kuwii geela raacayay sooma soo bixin khuruuj baadi, iyagaaba u badanba soo maa iminka, iyagaaba u badanba waa ka. Meel kale miyaa laga heli lahaa dadka? Meel kaloo diinta loogu soo jiiday ma la heli lahaa? Sheekh hebel baa magaalo hebel yimid ee muxaadaro ka soo qaybgala, may ka soo qaybgalayaan? Geeljiro baadiyaha jooga cajaladan soo dhegeysa miyuu yeelayaa? Meeluu ku dhegeystaba male. Ya tan keliya ee ka soo saartay dulumaadkii ay ku jireen iyo jahligii ay ku jireen iyo diin la-aantii haysay iyo qur-aan la-aantii haysay. Dadkeenu waa wada sidaa. Waqooyiga anigoo beri marayaan nin waddada aan meel aanu baadiye ahoonu yar fadhiisanay maalinta Burco iyo waxaan u dhexaynay iyo Berbera. Markaasaa meesha aanu degnay oo ku qadaynaynay, nin baa noo yimid geel ka lumay raadinaya. Salaaddii duhur markay noo timid oo nidhi kaalay nala tuko, wuxuu yihi: "Weligeyba ma tukan, weligeyba ma tukanin." Oo miyaadan weligeyba garan, faatixa ma garanayo, ataxiyaad garan maayo, salaad waan maqlay buu yihi, laakiin weligey meel lagu tukanna ma arag, maalma tukanin. Oo koog maxaa diinta Ilaahay ka taqaanaayo? Sow muslim? Muslim baan ahay buu ku leeyahy. Haye, laa ilaha illa allahu macnaheeda ma taqaanaa? Garan maayo. Waxaan maqli jiray beri horaa nin la weydiiye oo la yidhi: "Ilaahay iyo rasuulka maxay isu yihiin?" Su-aashii baan iska weydiiyey, waxaan ihi: "Ilaahay iyo rasuulka maxay isu yihiin?" Wuxuu yidhi: "Layma weydiiyo." Oo adeer, maxaa lagu weydiin waaye? Dee waanan garanayn. Maxaad u malay? Dee adeer iyo ilmo adeer iyo xun baa laga yaabaa buu, garan maayo. Ma ku qososheen? Alla yaabeen, laguma qoso taas oo kale, waa laga dhidi. Anigu markaa waxay ii ahayd markii koobaad ee aan arko nin Soomaali ah oo mustawaha taagan. Isma lahayn Soomaalidu saas wey, isma lahayn anigu, laakiin mindhahaygaan ku arkay. Ninkii markaan la hadlay la hadlay, Waa dad qalbigoodu jilicsan yahay weeye. Waa iska ooyey ninkii markaan u sheegay oon aakhire uga sheekeeyey oo diinta uga sheekeeyey oo cadamada Ilaahay oo Ilaahay iyo rasuulka say isu yihiin u sheegay, inuu Ilaahay uu rabbulcaalamiin yahay, rasuulkuna uu addoon yahay, addoon adigoo kale weeye, laakiin Ilaahay baa fadilay. Waa bashar annagoo kale ah, laakiin Ilaahay baa fadilay oo rasuulkiisii ka dhigtay oo sharfay. Oon aakhire uga sheekeeyey oo janna inay jirto uga sheekeeyey oo naar laysku gubay inay jirto uga sheekeeyey. Ninkii wuxuu yidhi: "Khalaas, anigu waa idin raacayaa. Geel lumay baan raadinayey, kuwa geelaas ku ha dilo, walla inaanan dabagelaynin, dib dambana u raadin maayo idinkaadan." Oo maxaa dhacay? Dee anaaba baadiyeysnaa buu yidhi, geel baadiyeysan baan raadinayay, anigii baaba baadiyeysan, isagii baa saa kale ka war. Annagii waxay noqotay inaan dib u mashwarayno, dhahno: "War ma la tagnaa ninkan?" Anigu waxaan ku jira raggii yidhi: "War aan iskala tagno geela uu sheegaynaa intuu ninkani." Marka waxaa ra'yigii dambe uu noqday: maya, haddaan la tagno waxaa la odhan jamaacad dadka geela ka kaxaysaa ima timide, inaga daaye. Warniyow geelaaga raadso, annana waa kuu ducaynaynaaye, berrita naga daba imow, Berberaanu sii tegaynaaye, berri xaggaa nooga daba imow, annagu safar baa nahay, haddaadna weydana masaajidka kugu horreeya imow. Annagu kolley maalintii ku xigtayba safar baanu ahayna, Berberaa berigaa laga dhoofi jirayo waabanu dhoofnay. Macnaha waxaan ka wadaa, yacni ummaddaasi wax kale oo wax u qabanayo oon dacwadan socoto aan ahayn ma jirto. Marka kulligeen aynu ka wada qayb galno insha Allahu tacaala. Towfiiqdan Allah na waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo.